Markaad gabadh war badan qabto ee dariska oo dhan kugu dirto.
Talow ninkan gabadhiis mana ceshan karin, afarta xaafadood isku marayso. Amba ninkaas ku manana, amba gabadhan isku manana.
Iyo albaabka qaraacaya.
Kolay tii najmadii aan ninkeeda ku diray baa ninkeeda albaabka soo garaacaya. Ma garanaya xaaji, ordaadii ka soo.
Hayaanaa ka soo furay yiris. Haa walaal.
Wareedhe, gabadhaan managa ceshiis, dumarka war nooga keenaysa 24 saacadood.
Walaal, raali noqo, waan oga gabadheeda war badantay, anaa kaa ceshanaya. Maanan kugu odhan war ka badan iska daa. Wax cidda kale haddana ii timi.
Oo anu maana cid baa war u sheegay.
Naasalmaay gabadhiisi maad isku dirin adugu?
Ma isagii baa ku yimid? Dee anu wax runun baan ka sheegay ma wax beenaan ka sheegay?
Wax ma kuu sheegaa adigoo run iyo been sheegay inaan ku arkin?
Haye haye xaaji, mar dambe waxaa samayn maayo. Waxaan kuu soo sheergareeyey sawiradan kuu soo diray.
Naa sawiradaad sheegaysaa waxay?
Xakiidkii baa intuu gabadhiisii khiyaamay baan intan sawiraan ka qaaday baan u diray.
Naa warku kaan iminka kaala dardaarmayay maanu hayn.
Xaaji, waxay ugu dambaysay sawirahaas, wax dambe diri maayo.
Intu sawirada dirtay.
Waa kuwaa sawiradu.
Naa waa hooyadii, war ma deynaysid oon ku furay, soo dhaaf, soo dhaaf.
Ku furayaa
Sugaan sheeg asxaabtayda. Naahadh ninkii way furaye saa ku ogowo, dee intaad asxaabtii jaarka garanaysana u sii sheeg.
Naaya, warbadnida waxaan kuu furay maahayn.
Waar adigu may furtay? War badneeda maxaa kaa galay? Dee ummadda o dhan baan u sheegaynaa sidii hore laygu soo hagaagaynay. Waxaa soo roogaad arkaysaan waxay idinku jiraan discount 30% ah. Waxaa idiin sameeyey Suuq Carab. Waxaan idin leeyahay bulshadaydii, hala soo dhawaado, yaan laydinka marsan roogaka quruxda badan leh, yaan laydinkala bixin, hala soo yaa.